Filimsheeg Media Production.
Muqdishay muuq wanaag maankan kugu hayay, marka hore salaan muxibale gudo. Muqdishay muuq wanaag maankan kugu hayay, marka hore salaan muxibale gudo. Maamulkoo suubaniyo midnimiyo horumarin muddo badan halkaad mari maxaa la rabaa? Maamulkoo suubaniyo midnimiyo horumarin muddo badan halkaad mari maxaa la rabaa? Muqdishiyo magaalada Xamar maho kama maarmo markii walba maankaygu jecel. Muqdishiyo magaalada Xamar mahura kama maarmo markii walba maankaygu jecel. Midigtana caawin bidix midh ma qaban kartee. Markii leys maqluubu dalku meel gaadhaya. Midigtana caawin bidix midh ma qaban kartee. Markii leys maqluubu dalku meel gaadhaya. Midigtana caawin bidix midh ma qaban kartee. Markii leys maqluubu dalku meel gaadhaya.
Bismillah. Cali Dhaanto, welcome. Kusoo dhawow Holland. Holland kusoo dhawow. Saad ujeedaanba waa boqorkii dhaantada oo maanta aan kusoo dhaweynayno dalka Netherland. Waxaa kaloo asagana technic problem naga qabsaday boqorkii raabka Qays, oo asagana habeen dambe jamcaha, beri subixi jamcaha ku qoran diyaaradda, oo asagana aan sugi doono. Maantana waxaan soo dhaweynay boqorkii dhaantada Cali Bashiir Cabdi Cali Dhaanto. Welcome to Holland, brother. Okay, thank you.
Waad mahadsantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku dhaqan Yurub, aad baad u mahadsantihiin, gaar ahaan dalka Holland. Maaha safarkii koowaad, waa safarkii labaad een imaado. Soo dhoweynta sharafta leh iyo qiimeyntan aad qiimaysana sharafta lena malaa'igtu ha idin qiimayso. Aad baan idinku mahad celinayaa. Safarkayguna mid khayr qaba Allaha ka dhigan leeyahay. Waxaana jeclahay habeenka insha Allah hadduu Allo yidhaahdo inaynu wada farxi doono Rotterdam insha Allah hadduu Allo yidhahdo wada dhaantayn doono. Aad baad u mahadsantihiin. Habeen dambe dadka reer Holland insha Allah waxay iga filanayaan baraf badan iyo qabow badan baa waddanka ka jira in la wada dhidido oo cholesterolka la iska yareeyo, la wada dhaanteeyo. Waxa weeyaan dhaantooyin cusub iyo kuwii hore iyo kuwii dhexa way isku jiraan insha Allah. Dhaantooyinka habeen dambe insha Allah laga meesha ugu horreyn doono waxaa ka mid ah dhaantooyinka cusbaa, sida hadda dhaantadii Soomaali weyn oo kale, dastuurka Muqdisho, marka iyo dhaantooyin cusub oo kale weliba Soomaali weyn ayagana Soomaali oo dhana. Waa runtaa oo waxaa weeyaan barnaamijkii hore iyo kan wuu kala duwan yahay. Dad culculus oo feedho waaweyn baa isku arkay eega. Waxaa weeyaan raab iyo dhaanta aysay eega, marka raab iyo dhaantaan meel isugu keenaynaa, marka inay ku heshiin doonaan baan rajeynaa insha Allah hadduu Allo yidhaahdo. Marka way isdhex socdaan heesihii dambe, kii dhaanta rabe iyo dhaqan, kii raba raab iyo reer galbeedka, wixii oo dhan way isdhex socdaan. Heesihii jacaylka ahaaba, banaadirigii waatana Shiino Faatma Shiino, waxaa weeye ayadana banaadirigii waxaa weeye meesha waa diyaar ayagana. Marka habeenkan waxaan rajeynaynaa in dhammaan la iswada fahmo ciyaalka xaafadda.
Su-aasha ugu dambaysa weydiinaya waxaa lagu isweydiiyaa magaalada Rotterdam, waddanka Holland, fanaaniintii oo.
America, Carab, Asia iyo Africa ilaa adiga Jigjiga ka timid waxa la isugu yimid. Maxaa yaalla Holland laga soo doono?
Holan waxa laga soo doono kolleyto mid aniga ii calaamadsan ma aha, laakiin waxaan filahayaa un shacabka ku dhaqanaya Soomaaliyeed, Soomaalida ku dhaqan Holland baa waxaad moodaa inay yihiin dad fanka aad ugu jajaban oo fanaaniinta aad u xiiseeya. Marka de kolley waxaa weeyaan fanaaniintuna waxa ay kusoo raaceen unbay qabaan iyo maxaan ku rahdahay, kolley de waa mashraxoo lasoo camiray unbay fanaaniintu inta badan tixgeliyaan. Marka de mar waxaa weeye meeshii masraxaagu soo buuxsamayo, fanaaniintuna aad bay u xiiseynayaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad bay inay kusoo noqdaan, iyo dadka wanaagsan ee soo dhoweynta wanaagsan ee joogaba. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad mahadsantahay. Soo dhaweynta
Asalaamu calaykum dhammaan Soomaali weyn, waana wada salaamay. Maanta halkan waxaan isugu imanay fanaanka dhaantada Cali Dhaanto inaan kusoo dhaweyno Schiphol. Cali Dhaanto, kusoo dhawow baan ku leenahay. Waxaana mikrofoonka u gudbinayaa fanaanadeena Holland, Faadumo Shiino.
Mahadsanid, Nasriin. Maanta waxaan halkaan u imaanay eelaboorka inaan soo dhaweyno fanaankeena Cali Dhaanto oo aan leenahay welcome Cali Dhaanto to Holland. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa, aad bayna kuu jecel yihiin reer Holland. Waxaan leenahay kusoo dhawow Holland, Cali Dhaanto. Maanta waxaa kuu yimid fanaaniintii, shacabkii, wariyaashii iyo dhammaan kamaramaanadii waddanka ugu fiicnaa. Waxaan ku leenahay Cali Dhaanto, kusoo dhawow Holland.
Magacayga DJ Subeer kolley baa u sheegtay saaxiibka Cali Dhaanto, kusoo dhawow dee Holland. Waxaa lagu sheegaya wayn isbarananaa dhemartaa iyo dee Ilka Casi Qaysoo beri imanaya, waayaha cusub, Faaduma Shiino. Markaas habeen dambe soo u eg tahay dee kolleyba historyga ayay gelaysaa habeen dambe. Markaa kusoo dhawaada dhammaantiin. Anigu reer Sweden baan ahay, markaas Scandinavianka aad iyo aad baa inii salaamood kaliya laab.
Kolley horta intii ugu badnayd informationka waa la gudbiyey. Shacabka reer Holland waxaan leeyahay habeen dambe waa la isbaran doonaa. Barnaamijka waxaa ku jira qaybo kale oonan hadda aanan lagu soo qorin flyerka. Waxaa ka mid a ay iman doonaan Miss East Africa, waxaa kaloo iman doona East African Dance oo Asanta oo kale ah. Waxa ka maqnayn cuntooyinkii Soomaalida iyo waxyaabo kaloo badan. Marka waxaan leeyahay ya iyo shahaado sharaf aan gudbin doono. Ma rabo inaan information kaloo dhan sii gudbiyo, waay hadhow dowladda wax la isku sheegay way yar tahay. Waxaan isleeyahay reer Holland iyo fanaaniinteeda qaaliga, Faaduma Shiina, Cali Dhaanto, Ilka Casoo imanaya, Waayaha Cusub, DJ Subeer iyo in kaloo ma aha surprise noqon doonta. Waxaan isleeyahay kolley toole waa inoo beri toole. Dhammaantiin waad salaamantiin.